Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ugu hambaliyeeyay guulihii ay ka soo hoyeen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmada Buulo Buurte ee gobolka Hiiraan, wuxuuna shacabka ku dhaqan galbeedka gobolkaasi Hiiraan ugu baaqay wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ka bilaabanaya guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada gobolka Hiiraan. Mar uu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Dhammaan waxaan bogaadinaynaa maamulka gobolka Hiiraan haddaan nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyey area Buuloburte hoostaga kooxaha nabadiidka kula dagaalamay, guulaha waaweyn ee ka soo hooyeen deegaanadaas ee ku saabsanaa in looga adkaaday kooxaha nabadiidka, hub tiro badan looga furtay kooxaha nabadiid ah oo har iyo habeen u diiday dadku inay nastaanna halkaas looga dilay. Waxaan leenahay Shabaab waa aragtaan inay diin ka shaqaynaynin, sababtoo ah dad shabadaysan oo Oroma iyo Tigree ah ayaa dadgowiga la qabtay ka mid ah. Mar kasta waa dareemi kartaan dadka Soomaaliyeed, dowladu hadday isdagaalaan wada hadli karaan, dad qabiila hadday isdagaalaan wada hadli karaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ma wada hadli karaan kooxaha nabadiidka ah. Waxaan leenahay qof kastoo halkaas wax ku noqday ama ku dhintay, waxaan leenahay wuu shahiiday. Qof kastoo ku dhaawacmana Allah bogsiiyo. Annagana ka maamul ahaan waa bogaadinaynaa dagaalka ka socda ee maalmahan erida Buuloburte ee lagula dagaaltamayo kooxaha nabadiidka. Waxaan leeyahay dadka ku nool galbeedka gobolka Hiiraan ha loo diyaar garoobo si aad horumar u gaartaan, si caruurtiina iskuullada u aadaan, si waxbarashada u hirgasho, si caafimaadka hooyada iyo dhallaanku isbitaalada ay u helaan. Ha loo diyaar garoobo wejiga labaad ee kooxaha nabadiidka ah. Haddaan laga saarin Shabaab galbeedka gobolka Hiiraan, ma heli doontaan wax adeeg dowladeed ah. Dadka ku nool halkaasna waxay u baahan yihiin inay helaan adeeg dowladeed, waxaana lagu heli karaa in layska dulqaada kooxaha nabadiidka.